Toosh, Toosh, waa barnaamijkii Toosh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan, meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Waa qaybtii lixaad ee taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed, oo aad aalaaba YouTube channelkani ka daalacataan taariikhdani. Barnaamijkani oo aan aalaaba kaga warranno basaasiinta ugu waaweyn dunida, gaar ahaan haweenaydii khatarka ahayd ee Aamina Mufti, waa basaasadii Carbeede. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Alle ka sakow, waxaan u mahadnaqaynaa daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudan ee iyagu sida joogtada ugu xidhan taxanahani. Mahadnaqaasi ka sakow, sidan quruxda badan daawadayaal waxaad isugu soo habeeyey islamarkaasina idinku soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaa kaloo idiin daadihinaya islamarkaasina barnaamijkan idinla socodsiinaya Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijkeenani, oo isagu tooshka ku iftiimin doona howlgalkii Aamina Mufti, basaasadii Carbeed, halisaha iyo sida sahlan ee ay haweenka ugu fudud tahay in ay helaan xog kasta oo la diro ama xog kasta oo ay ku raad joogaan. Haye Ridwaanow, balada tooshka ku iftiimi Aamina Mufti iyo dabinadeedii.
Mahadsani Jubba, balse intaanan u gudagelin Jubbow, hortayna maqashii heestii Israa'iil ee uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samad.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.
Ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.
Aamina dalabka ay sirdoonka Yuhuudda ku adkeeyeen waxa uu ahaa in ay hesho liiska sirta ee magacyada xubnaha ka ah sirdoonka Falastiiniyiinta ee ku kala maqan dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxay u sheegeen sida keliya ee xogta loo diray ay ku heli kartaa in ay tahay dhexgelidda xafiisyada ururada xoreynta Falastiin guud ahaan iyo si gaar ah xafiiska Yaasir Carafaad oo ahaa hogaamiyaha ururka xoreynta Falastiin ee PLO iyo xafiiska Cali Xasan Salaama. Cali Salaama waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu u hayeen Yuhuudda waxa isaga u dheera in isagoo ay da'diisu tahay 15 jir uu indhihiisa ku arkayay Yuhuudda oo si kibira u dilaysa aabihii. Hooyadii ayaa ula baxsatay dalka Lubnaan, waxa aanu muddo ku noolaa xeryo qaxooti oo Falastiiniyiintu degan yihiin oo ku taala deegaanka Nablus ee dalka Lubnaan. Waxay ahayd xero nolosheedu liidato oo koronto iyo biyo nadiifa midna aan lahayn. Magaalada Nablus ayaa ku qaatay waxbarashadiisii, waxaanu inta badan kaalmaha hore ka geli jiray waxbarashada. Inkastoo uu ahaa nin da'diisa ugu qurxoon uguna raganimo badan, laguna tirin jiray nooca ragga hablaha gayaankii aanay u daymo la'aan, haddana isagu yaraantiisii muu ahayn nin arrimaha haweenka isku hawla. Himiladiisa iyo higsigiisa ugu weynaa ee uu lahaa waxa ay ahayd siyaasadda. Markii uu dugsiga sare dhameeyey, waxa uu helay deeq waxbarasho oo ay bixinaysay jaamacadda Maraykanka ee dalka Beyruut. Waxay waxbarashada isku soo gaadheen rag badan oo magac lahaa oo Falastiiniyiin ah. Cali Salaama xilligii jaamacadda wuxuu caan ku ahaan jiray naanays ay ardaydu u bixiyeen oo ahayd hogaamiyaha siyaasiga. Waxaa inta badan kusoo ururi jiray ardayda oo uu u jeedin jiray khudbado kacaan ah. Saamaynta Cali Salaama waxa ay sii korodhay markii ay dadku ogaadeen in ay Yuhuuddu dishay aabihii. Waxaanu caan ku ahaa inuu mar walba yidhaahdo: "Waa aynu ilownay inaynu raadsano xaqeennii. Haddaynanu dhaqdhaqaaq samayn, waxa aynu ku dhaganaan doonaa dhoobada innagoo oo dulaysan Oo aan waddan lahayn. Cali Salaama waxa uu jaamacadda ka qaatay shahaadada injineeriga. Isla markii waxbarashada dhammaystayna waxay isbarteen Yaasir Carafaad oo isaguna markaasuna asaasay Ururka Xoreynta Falastiin. Barashadan ayaa noqotay tallaabadii koowaad ee isbeddelka sal iyo baar ee ku yimid gebi ahaanba nolosha Cali Salaama. Waxa uu xubin sare oo muhiim ah ka noqday Ururka Xoreynta Falastiin oo uu ka qabtay xilalka taliyaha ciidamada guutada 17aad, agaasimaha sirdoonka Falastiin iyo madaxa howlgalka garabka lagu magacaabi jiray Sebtembarti Madoobeyd, oo ahaa koox si weyn uga wareerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda. Waxa uu tababaro iyo aqoon kororsi howlaha sirdoonka la xidhiidha ka helay khubarada sirdoonka ee dalka Masar, waxauna yoolkiisa koowaad ka dhigtay inuu bartilmaameedsado basaasiinta Carbe ee u adeega sirdoonka Yuhuudda. Salaamo waxa uu caan ku ahaa dhuumashada iyo ismuqdoorinta. Waxa uu dacaw ku ahaa dhagarta iyo mukurka. Geesinimada libaaxa ayaa u lahaa. Cali Salaamo waxa uu maskaxdiisa mucjisada ah ee uu Alla ku manaystay iyo aqoontiisa uga faa'iidaystay inuu si weyn u dabagalo una abaalmariyo khaayimiinta iyo basaasiinta u adeegay Yuhuudda. Muddooyin gaaban gudahood ayaa uu qoorta soo qabtay tobanaan ka mid ah basaasiinta lagu dhex beero kooxaha wax iskacaabinta iyo ururada reer Falastiin. Cali Salaama marar badan ayaa ka fakaday isku dayo dil oo ay sirdoonka Yuhuudda u maleegayeen. Xilliga xagaaga nolosha Beyruud waxa ay lahayd dhadhan gaar ah oo ka soocan gebi ahaanba wakhtiyada kale ee sanadka. Waxay lahayd jawi iyo deegaan ay u soo hiloobaan dadyo badan oo kasoo kala jeeda dalalka kala duwan ee dunida. Maalmaha fasaxyada toddobaadka, hudheelada, jidadka, badda xeeligeeda, baararka lagu caweeyo iyo guud ahaanba magaalada waxaa buuxdhaafin jiray dalxiisayaal daafaha dunida ka kala yimid. Isdhexgalka badan ee bulshooyinka kala dhaqanka ahi waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqankii Lubnaan oo aada uga duwanaa dhaqanka dhowrsoon ee Carabta kale. Waxaa caadi ka ahaa dhaqamo badan oo reer galbeedka ka jira, waana sababta magaalada Bayruut loogu naanaysi jiray Baariista Bariga Dhexe. Hudheelo lagu caweeyo iyo goobo lagu tunto, habla ka heesa, baararka lagu saamaleylo, barxadda ragga iyo dumarka lagu ciyaaro kubadda teeniska iyo goolafka, masraxyo qoobka ciyaarka ku caan ah iyo tartamada quruxda dumarka ayaa intuba ka jiray magaalada Bayruut. Caado ayay u ahayd Cali Salaama inuu wakhtigiisa qaar saaxiibkii Fatxi Carafaad kula qaato hudheelada iyo golayaasha xagaaga camiran. Fatxi Carafaad oo ay walaala ahaayeen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad waxa uu madax ka ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sanadkii 1973-kii tartankii quruxda haweenka adduunka waxaa ku guulaysatay Georgina Risqi oo u dhalatay dalka Lubnaan. Cali Salaama oo ahaa ragga nooca sida fudud u hanta qalbiga haweenka ayaa Georgina Risqi haasaawiyey oo inta uu qalbigeedii degay dhaqso u guursaday. Inkastoo uu markaas Cali Salaama ahaa ninka ay sirdoonka Yuhuudda ugu raadin badan yihiin, xogta Aamina Mufti loo soo dirayna ay ugu horrayso tiisu, haddana weli sirdoonka Yuhuud may hayn sawir dhab ah iyo xitaa humaag mala awaal ah oo Cali Salaama leeyahay. Dadaallo badan oo ay u galeen inay raad goobaan si ay u khaarajiyaan kumay guulaysan, gaar ahaan intii ka dambaysay weerarkii ciyaartoyda Israa'iil lagu dilay dalka Jarmalka oo uu Cali Salaama noqday fallaadh ku mudan laabta Israa'iil. Cali Salaama oo markii dambe caan ku noqday Amiirka Cas, oo ahaa magacay weerarkaas Jarmalka dartii uga bixisay haweenaydii wakhtigaas ra'iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil, waxa uu bilowgii hore gacanyare u ahaa Yaasir Carafaad oo uu si gaar ahna ugu qaabilsanaa arrimaha ammaanka. Waxa uu markii dambe gaadhay darajada taliyaha guud ee ammaanka iyo sirdoonka ee Ururka Xoreynta Falastiin, xilkaas oo uu markii hore hayay ku-xigeenka Carafaad ee Abu Iyaad ka hor intii aan la dilin. Cali Salaama waxa uu sida oo kale madax u ahaa ciidamada loo yaqaanay Ilaalada Gudaha oo lagu naanaysi jiray Guutada 17aad. Israa'iil dilka Salaamo oo keliya may doonayn, oo waxa u dheeraa damaca inay helaan waraaqaha iyo dhugmantariyada Cali Salaama si ay xog dheeraada uga helaan qaabka shaqo iyo xubnaha firfircoon ee hay-adda sirdoonka Falastiin ku leedahay qaaradda Yurub iyo gudaha Israa'iil. Muhiim ayay Israa'iil u ahayd amni ahaan inay hesho dhugmantariyada la xidhiidha howlgallada Falastiiniyiinta ee hore si loo helo tabaha ay isticmaalaan loogana barto duruus ka caawinaya hay-adaha ammaanka inay ka hortegi karaan wixii dambe ee weerar ah. Mid ka mid ah kulamadii tumashada ah ee Aamina oo shaqadeedii kalena ku hoos wadata, waxa ay Maaruun weydiisay inuu garanayo Carafaad, Abu Iyaad Alqamri iyo rag kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Falastiin. Maaruun Xaayig waxa ugu jawaabay inuu si fiican u wada garanayo raggan ay sheegayso. Aamina oo uu wado dareen fadxadeed oo ay qarsanayso ayaa bilowday inay sidii hore si ka badan sharafteeda ugu logto Xaayig. Kulamo joogto ah, farxad iyo soo dhoweyn ayay noqotay waxa uu mar kasta kala kulmo. Intaas oo keliya ma aha ee waxay bilowday inay dhaqaale ku kabto, iyadoo isaga dhigaysa inay tahay haweeney ganacsato ladan oo jecel inay dhaqaale ahaan ka kabto ninkan ay jeceshahay oo dabcan iyada ka jeeb yar. Waxa si gaar ah u farxad geliyey garashada uu Xaayig sheegay inuu garanayo Salaama.
Gaar ahaan waxa uu u sheegay inuu og yahay hudheel uu aad ugu soo noqnoqdo. Marar badan ayay Aamina iyo Xayg isku raaceen hudheel ku yaala badda xeeligeeda oo lagu magacaabo Coral Beach. Xayg ayaa u sheegay inuu baarkan aad u iman jiray Cali Salaama. Ujeeddada ay isu soo raaceen waxa ay ahayd inuu wejiga Cali Salaama tuso. Nasiib darro, dhowr jeer oo ay arrintan isu soo raaceenba waa ay fashilmeen oo Cali Salaama kamay helin hudheelkan. Waxa aanay taasi bilowgii quus ku keentay Aamina Muftin oo gaadhay heer ay kuba fikirtay inay garowsato in qorshaheedu fashilmay, sidaa awgeed ay dib ugu noqoto Talaabiib si ay u soo qirato fadhamadhnaanta ay ka joogto hawshii loo diray. Laakiin haddana fikirkaas ma ay dhaqan gelin oo mar kasta waxa ay bidhaan rajo ah ka arkaysay hadallada Xaayij ee la xidhiidha Cali Salaama. Aamina waxa ay mar labaad beddeshay qorshaheedii iyo jidkii u jeexnaa in ay u marto howlgalkeeda Bayruut. Gurigii hore waa ay ka guurtay, waxaanay u wareegtay guri kiro ah oo cusub. Waxa uuna ku yaalay mid ka mid ah xaafadaha muwaadiniinta caadiga ah ay degan yihiin. Bilowga wejiga cusub ee ay u dhigtay qorshaheeda waxa uu u muuqday saadaal hor leh oo ay u qaadatay in ay hadda wixii ka dambeeya guulo waaweyn. Waxay isbarteen gabarh Falastiiniyeed kalkaaliso caafimaad ah. Waxay ahayd Shamsiya oo ka shaqayn jirtay isbitaalka Saamid oo ku yaala xeryaha qaxootida ee Sabra. Xeradan oo ku taala magaalada Bayruut waxaa deganaa Falastiiniinta ka soo barakacay dhulkoodii ay Yuhuudda la wareegtay. Aamina waxa ay dareentay in gabadhani ay ka caawin karto wax badan oo howlaheeda basaasnimo la xidhiidha. Sidaa awgeed waxay xidhiidhkooda ka dhigtay mid adag oo ilaa heer saaxiibtinimo dhow ula muuqato kalkaalisada caafimaadka ee reer Falastiin. Shamsiyo oo aan fahmin in gabadhan ay baratay basaasada ay tahay ayaa isbartay Aamina iyo agaasimaha cisbitaalka ay ka shaqaynaysay oo isaguna dhinaciisa si furan u soo dhoweeyey ugana warramay xog badan oo ku saabsan cisbitaalka. Waxa uu u sheegay in cisbitaalka ay tabaruc ahaan uga shaqeeyaan dhakhaatiir badan oo ka yimid daafaha dunidu. Cali Xasan Salaama waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarka ay Falastiiniyiinta dalka Jarmalka ku dileen 11 ciyaartoy oo Israa'iil uga qayb galayay ciyaarihii Olombikada wakhtigaasi ka qabsoomayay Jarmalka.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doona waa qaybtii lixaad keenani Aamina basaasadii Carbeed.
Mahadsani Juba. Aanu ku yara raaxaysanno labadii heesada aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Toosh.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Inta aynu mar kale kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana alle.